Isugu nimi ee ciidda tan barakaysan ee aynu halkan isugu nimi waa Hotel Nasteexo oo ku yaalla magaalada Burco. Waxaynu isugu nimi tartan gabayo suugaaneed. Waxaa halkan nala fadhiya jeegareeyaha brofesoorka oo jeegaraynaya murtida halkan aanu maanta ka tirinayno, isku soo bandhigayno, abwaanka Jaamaca Dhegcaleen oo isagu riwaayado badan waqtigii xitaa Soomaaliya riwaayado badan lahaa. Dadku se mala aanay aadba u aqoonin. Isagu laftigiisu waa dadka dhegaysanaya maanta murtida aanu halkan ku soo bandhigayno iyo tartanka kan. Waxaa haddaba maanta halkan nala jooga oo maanta isaguna weriye ah, waa ciyaartooy laacib Somaliland oo runtii ah maanta kuwa dunida lagu daawanayo. Hadduu heli lahaa qaabka loola dhaqmo ciyaartooyda, waa nin waddankana horumar gaadhsiin lahaa, lugtiisa ku gaadhsiin lahaa. Maantana waa weriye, waa Dhulu. Malaa in badanba dhowr jeer baa ciyaaraha ka maqasheen, waa Cabdi Dhulu haa maqasheen. Maanta isagoo weriyahana wuu inala fadhiyaa. Waxaanu leenahay warbalintaynu laacibo kale oo dad kale oo ciyaara aynu dhegaysanayno, aan kuweenna aynu taageero oo mooraalka u dhisno. Iyaguna waxay keenayaan inay helaan dee ay noqdaan kuwa dunida laga daawanaye. Weriye, maanta halkan waxaanu isugu nimid tartan suugaaneed, gabayo. Brofesorka naga sheeganaya, abwaankuna wuu dhegaysanaya. Dee waka.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa uu sheegay mid ka mid a tartamayaashu, halkan waxaynu ku soo bandhigi doonaa tartanka gabayada iyo suugaanta. Waa Hotel Nasteexo, ciidda barakaysan ee Ciidulfitri, kulla caam wa antum bilkhayr. Anigoo ku bilaabaya tartamaha koowaad ee usoo diyaar garoobay tartanka gabayada iyo suugaanta. Waayahay, aan ku bilaabo tartamaha koowaad oo dhinacayga bidix fadhiya. Waad usoo diyaar garowday waan filayaa gabayada iyo suugaanta.
oo aniga, Haa.
Maxaad ugu soo diyaar garowday?
Waxaan ugu soo diyaar garowday waan odhanaya.
Dee horta carruur inanta yar baan inaga kaxaysaa inta dee ilan gabayaynu meesha ka tirinayni.
Yaasir waa tii.
Dee inanta yar meesha fadhida.
War gabayalahaad wuxuu kaama gelina waan gab annagu fanaanada naas ka fadhiso.
War waa gabayaa.
Waar gabayaal ahaan inanta reerkoodii ha qabatee meesha ilan war baa cumacuma isku ruugaye.
War cumacumay wax i ruugaysa, waa gabayaa.
Oo maxay odhanaysaa?
Ee iyadaa taqaan soo.
War anigu awaan baan ahayd. Iska fadhida adigu meesha ilaa amba gabayaa.
Waa runtii.
Oo meesha haddaan sida moodaya ma imaadeen.
Waa
Innaa lilaahi wa innaa waaryaa.
Haa.
Hebel wad waaye waa taa.
Yaa waade. Waxa weeye horta anigu gabayaa baan ahay. Profesorku wuu maqlaya, abwaanku wuu maqlayaa. Gabayaduna dee iska dheh maahe, gabay waa gabay. Ilaahow, ilaahow lagu cuskay. Xilli xilliyada ka mid ah baan gabiyey. Waxaan idhi dee adaa hadda jeegaraynaya profesore, qof walbana hadalkiisa sumad ku dhig. Waxaan idhi haddii aad miyiga taallo oo xoolo badan hayso, haddii aad miyiga taallo oo xoolo badan hayso oo safar inaad aaddo aad tale ku soo goyso, adhigii haddii aad u gasho wananka soo midho, sayladda markaad keento ee iibka lagu boobo, lacagtaadii oo dhan markii laysu wada geeyey, lacagtaadii oo idil markii laysu wada geeyey, ama kaash ku qaado ama saad moobil laga buuxsho, biinkaaga ilaasho. Ee shirkadu way xayirayaane dukaamada iyo suuqiyo markaad joogto bakhaar la idagsow inaad reerkii raashinu diri layska gaaran ma laysow inaad reerkii raashinu diri layska gaaran. Bal ka warran profesore, wallahi wuu yaabay profesorkii murtidayda.
Ma horta waa dadku dee arrintaad wado dadkuba taa waa ogey bay horta u eg tahay.
Maxaa u egtahay dadku?
Dee inaad markaad adhib soo iibiso oo lagaa iibsado oo aad lacagtiisu keento reerkaaga iyo raashin u qaadayso. Dee waxay la tahay dadkuba taa waa ogey goorma lagu daray murtida inay meesha ku jirto, laakiin adigu dee waxba iskulama aadan ha magaranaysa, waxba kuguma baaqanta, arrin kuguma baaqan leh. Dee tidhi intii aad odhan lahayd yaa.
Tayar inantana waxay tihi abwaanad baan ahay profesore. Dee bal ii dhiib iyaduna makarafoon.
Inantana waa loo dhiibaya.
Nama ma abwaanad baa mise meesha waa iska soo gashay?
Ma abwaanad baan amba gabaygan qaadaya.
Balwad.
Adoo malcaamada dhiganaya oo diinta baranaya, haddaad subciskii gasho oo aad aayad garan weydo, macallinkiina ku diyayso labse garan maayo.
Waryaare, waryaare, wareedha, waryaae, horta brofesorkaa sheegaya. Horta meesha hadday sidaan aan moodayo maan imaadeen.
Waa gar.
Waxa weeye anigu waxaan ahay nin abwaana aad iyo aad iyo aad baa gabayadaydo dhan loo haya. Gabaygayadayda waxaa la yidhaahdaa dabkana maan iga baktisaano.
Ile waaba duhure. Dab baa inagu baxayabe. Horta waxaan maqli jiray geel carruuri qaaday ma foga. Aniga gabayadayda malaa dee waa professor waad maqashaye, gabayga la yidhaaho Duduma Leged.
Leged.
Dhul Dhammeeye.
Dhul Dhameeye.
Ay Jibaax. Gabayada anigaa leh.
Kuwaasaa ka mid ah.
Ha, gabayadayda aniga dee ila ninkan waxbuu iska ari baa lasoo iibiya, anigu fahmi maaye. Anigu nin gabyaada baana. Rag badan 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 oo gabayadayda hayaana way dhinteen badankoodii, laakiin qaar baa la heli doonaa. Qaarna way maqan yihiin. Ha, badankoodi way dhinteen raggii dee aanu isu gabayada. Markhaati aakhira dee ma iyo qaar nin qaar baa dhoofsane. Waxa weeye anigu gabaygaa aan iminka tirinaayo waa gabay aad iyo aad iyo aad u qaaliya.
Waan gartay.
Mar haddaan meesha soo galay isma lahayn dee carruur baad la kulmaysaa iyo nin isle ari baa la soo iibiyey. Meesha horta sharaftii dhulkaygaga dhacday maanta. Waxa weeye dee inaan noocan oo kale u imaado may ahayn.
Waar waxaaga u wado nool.
Waxa weeye anigu rag badan oo geeriyooday, rag badan oo geeriyooday.
Kaaga waxba ka sheegana, kaaga wado anna kaaga waxba ka sheegin.
Naadeer dee haddaba meesha ku rag badan oo geeriyooday ayaa gabayadayda qoray oo qoray oo qoray oo qoray oo gabayada aan ku sheego dhama way jireen.
Waa gartay.
Waar marcaamad lahaan iska amni weyn baa tahay. Waar waxay ninkan weynayniyo waryaare. Waxa weeye Aniga gabaygaa iminka aan idiin marinayo waxaan tiriyey 1900 iyo 2002dii.
waa aqoon dee.
Waa gartay.
1900 iyo
Kun iyo 2002dii.
War dunida rag baa ku nool ilaanima yaho waa la yaab.
Ayaan tiriyey. Gabaygu waa gabay dheer.
Haaye bal Araar uunbaad nagu waashay, bal gabaygana dulucdiisa soo daa, soo daa.
ka dhammaan mayno. Gabaygaana qiimihiisa markaad dhowr jeer dhegaysataan ayuunbaa fahmi kartaa nuxurka ku jira. Waxa weeye gabaygani gabay abwaan wey.
Waan gartay. Oo maanta oo dhan dee arrintaas.
Waxa weeye gabaygaasi waxaa la yidhaahdaa markaad Burco taagan tahay, markaad Burco taagan tahay, Berbere Shiikh baa ka dhow.
Taagan tahay. Berbere Shiikh baa ka dhow.
Haa.
Waan gartay. Waa dadkuba taa waa ogyihiin.
Buuhoodle xadkuu ku yahay, Buuhoodle.
Waa dadkuba.
Buuhoodle xadkuu ku yahay.
Xadkuu ku yahay.
Berigii qaxii Dhoqoshay baa la tegey.
Waan gartay.
Caynaba beri bay xigtaa, Caynabi beri bay xigtaa.
Waaba tii u darray.
Buurtaasina soo maaha Golis, buurtaasi soo maaha Golis.
Waa gartay.
Waxba gabayga yaan badine. Gabaygii maya gabaygii aan baacsaday miyaan soo baraarujiyey barti aan la rabay iyo miyaan bilashadii keenay?
La rabay. Waay.
Halkaasa gabaygaas intadaas waa halkaasoo intaasaan ka sheegaya. Gabayo kalena way jiraan oo iyagu dee iminka waana sheegayn.
Sheegayna.
Marka
Dee kaasaad ka doorbida miyaa?
Brucifer, waxaan kuu sheegaya dadka qaar ba inba xigmadoodu leegta noocan oo kale inaad meel dee aan maanta u imaado may ahayn. Gabaygaasina waad ogaan doontaaye.
Caynaba beri bay xigtaa.
May gabayga dee lamaan wada dhamayn. Gabaygaa waad ogaan doontaaye, dad badan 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 baa ku soo weydiin doona oo ku odhan doona maya may waalana gabaygan waa gabay xigmad xambaarsane.
Maanta dhan waxaa si loo macaananaysa lahayd gabay awaan baan ahay alaaga.
Waar dee niyow inanta hirmaada daba inaga
Wariga way gabada waa tiyaad malcaamade.
Dee maxaa oo maxaa ku jiray macaamada?
Waa daa maxaa ku jira? Golis waa taa. Maxaa ku jira?
Dee buuraha Golis baa, war buuraha Golis baa weyn, maxaa u
Dadkuba taa uu ogyahay. Goor baa lagu daray burtidii xadka ku yaallo. Dee inuu xadka ku yaallo Buuhoodle.
Dee dhoqosana wal
Caynamana dee bari aynaga xigto. Dadkuba taa uu ogyahay goor baa lagu daray murtida. Waa iyadiyo caddaana waxaba la qaatay. Odaygaa la qaatay, sooraan baa la qaatay.
Dee dhex miyaadan inaad miyaadan dhex ahayn?
Tan Axmed, tan abwaankan Axmed Kayse waaba tiyo caddaanahoo aan biyaba ismarin marka runta la eego. Ya Burcana Shiikh Burcana Shiikh baa ka dhow.
Buuraha Golis baa u weyn. Burcana Shiikh baa ka dhow dee haa.
Dee soo ma ogin?
Berbere Shiikh baa
Dadkuba taa uu ogyahay goor baa lagu daray murtida weeye.
Dee maxaa inaadan
Waar heedhe, waaryaale.
Waar maye, dee Ilaahay dhexdii inaadeer u hadal.
Ilmaadare horta waa mahadsantihiin.
Haye.
Rag raga baa horta tihiin. Waxaad tihiin dee abwaano imika soo koraya oo dee malaa iscabiraya oo doonaya inay ummadda la jaan qaadaan baa imika u egtihiin.
Anigu dee.
Markay sidan tahay dee horta dunida wixii rag uu soo maray ee waayo u soo arkay ee uu soo waayo arkay ee uu Waaye u soo joogay iyo tan maanta aniga waxay ii kala tahay dee cirya dhul.
Qodha iyo xerada gabaygaygiyo dee wuxuu tirinayay.
Maya, horta maya, maya, adeer, taadii horta anigu waa isugu kiin wada duubaya habee. Waxaan idiin sheegayaa murtidu, ilmaadeeraya, horta dee murtidu way kala sarraysaa oo way kala hoosaysaa oo way midabay kala leedahay oo sumaday kala leedahay. War marka aynu maanta sidan idinaa u gabyaysaan, ragna uu yidhi tiro siman sagaal tuur soddonkeen siddeed hoo waxa hadhay bal suuree saddex iyo shan waa kee sakalaha laga jaro.
Dee kaa ileen garan mayna inaad nin dhintay weeye, annaga kuwa yagan hoos u soo noqo.
Murtidii wax allaale wixii maanta halkanaan iminka intaan dee idinka dhegaysanayay.
Haa, gabaygaygan duduma jiif.
Dee gabadh ninbaa inan usoo ninbaa ciyaar yimi oo ciyaar inan ka heesaysay buu soo galay. Dabadeedna ila baashu sumaday kala leedahay. Ninkii intuu soo galay ciyaartii oo arkay inamadii oo hablihii dee digada ka dhigay oo hablihii oo lagu ciyaarayo, inamadii oo hablihiiba ku ciyaaraya, hablihii oo inamadii ku ciyaaraya, markuu ninkii arkay oo ay heestii hablihii ay leeyihin waar ama jiifsadoo taga ama jiibka nala tuma,
Halkaa ilaahu maadi.
Ayuunbuu inan baa
Inaad wax badan dhegta dabadeeda ka agoogto.
Arxiniyaa iska taabo bal wuxuun dee habla meesha iska hormadoobe. Deedna intuu halkaa ka soo booday buu yidhi na awr bay iga soo lumayoo awrku waa madow yahayoo halkanuu iga soo galayoo magacaaga ma aqaane, saafi baan kuula baxaya.
Dee kaas waxba kuma hadal.
Ma hees baa?
Ma heesna ma eedo, qof wax iska yidhi waa kaloo kale dee.
Way yaabtayoo waxay tiri ninku tolo miyuu khaldama? Markaasay tiri war hadalku waa xay iyo wow xarafyaa laga bilaabaaye, sida xaaba guri taa layskama xantoobsado.
Waa runtii.
Yaa.
Waa runtii.
Inaad layskama xantoobsado.
Haa.
Halkaasay ku taal.
Dee miyaa
Buuhoodle xadku ku yaal dee weligayaba waan maqlayn in Buuhoodle xadka ku yaal.
Haa, ayna beri beri dee xigto dhoqoshanela.
Malcaamada in macallinku kugu dilayaa weligeed baana.
Dee maya, inanteer iska daa abwaan.
Hatii baad sheegtay.
Haa, dee ma inanteer.
Waad fariid baa tay, iyadaa ugu yaroo iyadaaba ugu fiicane.
Waryada ugu fiican.
Malcaamad bay sheegtay.
Haa, kowdhe aan in yar markaasuu istiri waar ninkaani wallaahi, markaasuu yidhi ay war hadalka xarafyaa laga bilaabay inantiiba ku tidhi. Halkaasuu haddana ka fadkudiye, markaasuu yidhi naafar Soomaalida oo idil ninka baasay baan ahoo dhan walboon kaga imaada. Bal waalida war ma waxaasaa heesa laga dhigaya? Ma waxaasa heesa dadka looga dhigaya? Wuu ka sii dareeba. Markaasay tiri waar malaa ninka dee adoo u dhaarto oo haddaba ilihiisa wax tusabuu iskaga tegi lahaa. Markaasay tidhi saddex magac ilaahay hadalaan siniin goynoo sida sumadda xoolaha seediyo lafaha jaray inaan dheegga kaa suri. Markaasuu haa, markaasuu yidhi saddex magac ilaahay toorray dheer oo intaa leeg aabbaha indhaha ka wasayna cududa kaa suri. Dee inantii heesaysay ee abwaanadahay iyadii baa carartay, lafaheedii baa u carartay.
Toori baa loola soo baxay.
Waxaan idin leeyahay intaan haddaba abwaanadii dunida joogay idinku toosin oo aanay dee ilmaaryaltana aad sheegaysaan iyo Buuhoodle xadku ku yaaliyo Berberi caynkanay ahayd iyo sidana Berberi halkana ka fog iyo Halkaasay bari ahayd.
Halkaa naga saluugtay. Halkee naga saluugtay? Baloogidii barofesor.
Ilmaadareyaalo, dee anugu horta waxaan idin leeyahay bal horta iyo inta laysku soo gaadhayo waxba hoos inoogu yara dhiga.
Tan haba la saluugay barofesor.
Beri hore wakti ka mida waktiyada ayaa sidan oo kale dad meel adduunyada meel ka mida adduunka dhulkaa dadka ku nool yihiin ayaa malaha suugaantan iyo arrimahan laysla soo qaaday. Dabadeedna nin ka mida dadkii meesha joogay ayaa niman dadka ka mid ah yidhi iga dhegaysta, arrin baan hayaa.
Sax, annagu sida iyadoo kale.
Heeso oo kale iyo gabayo. Anuu markaa lama joogo. Dabadeedna dee sheeko u eeg muxuu ahaye Caynaba bari bay naga
War naga tag.
Nimankii saaxiibadii ahaa ayuu u tiriyey sheeko dheer oo noocaas oo kale ah. Dabeedna anoo meel iska fadhiyo, qolyo kaleoo dad aan meesha ka fogeyn fadhiya ayay malaha ayay ii yeedheen. Nimanka laftoodana saaxiibaanu nahay, asxaab markaasuu maal la joogo. Dabeedna waxay yidhaahdeen warba hebel baa nin baa ila hadla, wuxuu yidhi nin yow hebel la yidhaahdaa, ninkan hebel la yidhaahdo ayaa yidhi hees baan tiriya, iga dhegeysta. Hebel dhegeysto bal waxa ninkan uu noo sheegayaa sidii ii nala eg. Dabeedna adigu waan eego, anigu ninna ma mucaaridin markaa.
Waa rune.
Waxaan ku idhi dee hadday idinkana sibay idinla eg tahay, isagana de kulley sibay ula ekayd oo uu meesha ku keenay, dee bal waqti kala haynoo hadduu iskaga tegi.
Waa iskaga tag.
Iminka waynu yar Meel baynu fadhinaa buuq badane.
Haye.
Keligii baa markaa meel tegey.
Adiga keliga?
Haa, gurigaygii baan tegey.
Waay.
Dabadeedna gurigaygii markaan tegey baa wixii dadku dee nimankaan saaxiibadan ay ku hadlayeen ayaa maskaxdayda ku soo yar noqday.
Waay.
Anigoo doonaya markaa inaan u sheego wixii ay i weydiiyeen siday iila ekoonaadeen iyo siday ahaayeen wax uga sheego ayaan anigu laba nin noqday.
Keliga? Ma adigu?
Haa, anaa iska dhigay dee laba nin.
Waan gartay.
Ma laba?
Dabeedna mid baan ku idhi iga mid ah. Midna wuxuu noqday. Midkayna wuxuu noqday mid tirinaya suugaan.
Midna?
Kii kalena wuxuu noqday mid ka dhegaysanaya. Ya. Anigu markaa kaygan iminka hadlaya caadiga u hadlaya. Kii tirinayay baan ahaa.
Waay.
Nin kaloo aan la arkayn baa dabeedna iga dhegaysanayay.
Waay.
Waan ku yidhi waa bal iga dhegaysan.
Waay.
Gabayadan qiimaha leh iyo aan tiri. Dabeedna balwad buu yidhi.
Waay.
Sidaa dee dadkuba imika isugu imanayeen, ninba nin ugu yeedhayeen, nin waliba hadduu doono uu kaytoon yahay hawlo leeyahay.
Waa caynkaasi.
Ayaa ninkaa qasab ku soo fadhiisiyey inuu wax iga dhegaysto.
Ma kii adigu labada kaa noqday?
Haa. Isaguba dee dan buu leeyahay, dabeedna wad buu yidhi.
Haye. Ninku meel caadi ahayn wuxuu jiraan.
Dabeedna suugaantii ayaan bilaabay.
Haye.
Doraad maanta iyo shalay inay kala duwan yihiin. Halkaa markaan marinayey ayuuba boodo wuxuu yidhi dadkuba taa inay mabuu sugin wixii aan ku soo laabi lahaa beydka.
Haye.
Dadkuba taa uu ogey goormaa lagu daray murtida buu yidhi.
Dee waa waxaad noola timi adiga laftigaaga haye.
Waar waa degdegaysaa, dee waa degdegaysaa baan ku yidhi oo. Dabeedna balwad buu yidhi.
Haye.
So dameeruhu way rimaan.
Haye.
Dabeetana way dhalaan. Dadkuba taa uu ogey goormaa lagu daray murtida buu yidhi. Soomaaliya dawlad ma leh. Itoobiya waa la daris. Labada dalba waa dhoweyd. Dagaal weyn baa ka dhacay. Dadkuba taa wuu ogye goormaa lagu daray murtida buu yidhi.
Wallahi horti waa looga.
Dabeedna waxaan halkii ugu dambeysay uga soo qaban ninkan wuu ku yaraystee.
Haye.
Dabayluhu waa dabayl. Hadday duufaan yihiin waxbay dumiyaan walle. Dadkuba taa wuu ogye goormaa lagu daray murtida buu yidhi. Daruuruhu way da'aan. Dayaxa qorraxdaa ka kulul. Dayaxa daruuruhu way da'aan. Dayaxa qorraxdaa ka kulul. Dab nool waxbuu gubaa. Duduma showmaaha geed. Showmaaha geed.
Showmaaha geed.
Mee geedba ma.
Mar alla markaan yidhi duduma showmaaha geed. Ayuu horta ninkii alaabtiisii laalaabtoo kaca.
Kii kula adigaa dee kaa mid
Ninkii ila socday. Ninkii dee ila dhegaysanayay.
Haye.
Dabeedna gacantan ku dhago waxa ku yidhi daqiiqad.
Oo gacantiisa ma heshay?
Haaye, haaye. Waxaan ku yidhi bal daqiiqad ii dul qaadanayo.
Haye.
Dee waxaan dhegaysan kara maahe.
Haye.
Sida de adiyo odayguba aad soo haysataan.
Waa kanu caadi maaha.
Adiga Axmed Keysi.
Waariya.
Ayuu ii qabsado waxbaa ku hadhay.
Haye.
Dabeedna waxaan sababnay ka yar dub marika ninka. Intaa dulucdeedu wixii la tirinayo waxaan waa wax fara badan wax dhammaanaya maaha.
Haye.
Dunidu way weyntaho. Dad kala duwan baa ku nool. Dastuurada aadmigiyo dimuhu way badan yihiin. Kuwaasoo midhan baa ku jira.
Wallahi waa run. Dadkuba taa waa ogyahay goorma.
Dadkuba taa igamuu jooginba dadkuba taa ogi goormaa lagu daray murtida Waabu ku sii xoogsan.
Waa iminkaan ku leeyahay. Waay.
Intaa dulucdeedu waa damiin saxar baa la weyn.
Haye.
Dunida qayb baa la fudud.
Haye.
Wax dibad yaallaa la dedan. Wax dedan baa dibad la yaal. Markaasuu dib u fadhiistoo yidhi haddaa lagu qaatay.
Dee waa runta.
Marka iminka waxaan anigu leeyahay.
Maxaad inaad naga odhan lahayd?
Horta horta intiina halkan isugu timi.
Ninkan waxa odhan
Anigu waxaan aad ugu mahadnaqayaa gabadha.
Ma tii malcaamadda iyo
Gabadhan malcaamadda tirisay. Sababtaan ugu mahadnaqnayaana waxa weeye. Mar hadday awood iyadu u yeelatay inay intan oo raga ka soo qayb gasho iyadu suugaanta ka qayb qaadato. Waana yartahood yaraantuna meesha dee ay ku jirto. Iyadu horta kolleyba way mahadsan tahay. Mar labaadkana adigii adaan kuu mahadnaqaya haddaad odayga sooraan tahayo waxaan kuugu mahadnaqayaa markaad adhigii soo iibgeysay ee iibsee lacagta lagaa siistay haddaad xasuusatay inaad reerkaagii raashin u qaaddo inkastoo dadkuba taa og yahay adna waad mahadsan tahay. Hadda soomaad garan. Intaa waxaa ii raaca dabayluhu waa dabayl. Hadday duufaan yihiin waxbay dumiyaan walla dee nin waliba wuu ogi oo maalintii dhawey duufaankii ka dhacay dee Somalilantan aynu ku noolahay dhulka qaybo ka mida waxyeeleeyey. Waa saasoo kale, waa saasoo kale. Horta markaa waxaan kaga baxayaa anigu waxaan kaga baxayaa dadku suugaanta iyo murtida heeso iyo gabayo iyo noocay doonto maahmaha kuu doona ha sameeyo ama ha isku dayo. Waxaan anigu kula talinayaa waxbarashada waxaa la yidhaha waa wax qiimo badan. Adadka qalaad erey ka mid ah wuxuu yidhahdaa anigoo aan afkii ku hadlay ma caadi u turjumaya. Baro wax. Dabeedna waxaad baranaysaa si aad u noolaan lahayd. Waxaan anigu leeyahay Suugaanta horaa loo tiriyey, mid fara badan baa hore loo tiriyey.
Waa run.
Haddaynu qarnigeennan dhaliilo oo nidhaahno waxaynu ku hadlaynaa aad bay u liitaan, run waana run oo aad bay u liitaan. Dad fara badan waxay tirinayaan waa waxa aad u qiimo daranoo suugaanteennii hore ayay qiimo tirayaan oo baabiinayaan.
Maxaanu tirin wixii hore yidhaaheen?
Oo dadka maanta joogee yaryar iyo kuwa dambe soo socda ayaa moodaya dadku horta inay weligoodba kuwaa tirinayeen.
Waa run.
Laakiin dadka wixii cidun wax ka soo gaadhay dee way garanayaan noocan inaanay weligeed bahayn. Waxaan kula talinayaa inay gabayada iyo heesaha hore loo tiriyey dhegaystaan oo halkay dabeedna markay qaybitaan maaha, markay dhegaystaan ee xigmaddu siday tahay iyo ereyada la isticmaalayo, habka la marayo, dee nin iyo markaa tabartiisa iyo maskaxdiisa, laakiin waxa barteen dadku intaasaan kaga
Waryahay, walba ku sheegnaa. War annaga waxba hayn hana oran. Aniga gabaygayga
Gabaygaygi wanku gala.
Aniguna mar haddii labada nin, labada inankii iyo sooraan badda horta iyo abwaanka kaleba labadiiba abwaana lagu sheegay. Dee ninkaa yidhi Laascaanood bari bay ku taal, xadkuna Buuhoodle ku yaalla.
Haa, inaad Waa dad badan baa garanaya.
Xadkuna Buuhoodle ku yaalla. Intaasi waa run, waar annagaa kuu qornay taana.
Waxaan jirin baa lagu soo Yaa lagu soo diraa waxaan dadku ogey.
Laakiin dee gabay maahee.
Dee waxaan la ogey goqosha in qaxiga tegay dad badan baan garanay. In aynaba
Adigu naadar waa maxay?
Wada annagoon garanayna dhoqo jila tegay marka dagaalka annago.
Yaa kuu sheegay? Miyaa garanay?
Dee dadka waaweyna waa nooga sheekeeyay, annagaba meesha iska kacay.
Taariikhday ku taalla.
Waxba kuma haysid meesha. Waxba kuma haysid meesha ne.
War niyo weedhe niyo, inta waa lay daba dhigay niyo. War horta inta baday ku raacdaa.
Dee ma anagana soo taman caamadda ka hadlaysa.
Dee malcaamadda hadday ka maxay u qaban weyday?
Adba soodiga ka hadlaya xadkay meesha ku yaal.
Xadka.
Laascaanoodina ku anagu waan ognahay.
Waryahay. Inaad ninkaa iminka waxaynu kala eegay. War ninku miyaanu weynahay?
Dee maya, waa ninka kule labaa noqda.
Waa ninkaa kule nabaa noqdo. Waryahay, waxaynu doonanaynaa.
Inaadeer, waa mahadsantiin.
Waa mahadsan.
Horta inaadeer, horta mar haddaad tiri gabayada adiga hawle, adeer adiguna gabadhe ah gabadhii.
Gabadh adiga gabadha, gabadhu dee ina waa gabadheennii. Waxa weeye gabadhu waa leedahay.
Waryaahe, War inaadeer
Maagina, laakiin adaa lambarda waran dee ah.
Dee annagoo la bartuu baan nahay, maxaa lambartuu maa ka soco meesha annagoo la
Waryaahe, meel cadaad war adigu miyaad dhex ilaahay ahayn oo wariyaahay?
Maxaa dhexa, maxaa dhexa?
Dee waxaa hadda waxaa
Dee meesha waxaad ku haydaa wariyahay waaye meesha
War dee hadda dee heesana waan hayaa, dabka ka durko. Heesana dee waan hayaa weriye habeen dambe.
Hadde.
Berbera waanu naqaanay, wax kusoo dartay intaa.
Daarbur qowl meel ku dara.
Daawadayaal, intaynan soo gabagabaynin barnaamijkeennii tartankii gabayada iyo suugaanta, ugu horreyn waa ciid badidii barakaysneed ee Ciidulfitri. Kulli caam wa antum bilkhayr. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaanba muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka salaamayaa ummadda reer Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa dad kasta oo maanta ciidda tan nabadqab iyo bar ku ciiday oo ayaan kulligood salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa reerkayga, gabadheeda waa salaamaya, way joogtaa iyada xagga xaafadda bay jirtaa. Aad baan u salaamaya iyo carruurtayda haddii Ilaahay ka dhigo. Nimankan wax duubaya waan salaamaya, Yaasiin Balbalaarshe. Waxaan salaamaya adigoo dhulaha oo ciyaartooygii maantana weriyaha. Waxaan salaamayaa cid kalena waxa weeye way salaaman yihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay ummaddu maanta nimcada aynu haysanno Ilaahay ha loogu mahadnaqo, haynoo sii siyaadiyey. Sidaasaan anigu salaamaya. Ka warran salaantaydana.
Salaantaadu may qiimay leedahay? Ninkaa sheey unbaad moodaanays haysaan.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa wax allaale wixii gabay wanaaggayga ka hela. Dee kuwa aan ka helin. Waxaan kaloo salaamayaa taloyaan salaama. War ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Brofesoorkii gabaygayga aad iyo aad u dhaliilay, waxba ninkaa salaami maaye, waa ka soo horjeeda.
War hadda wuu ku maq war naga sii. Adigu yaad salaamaysa, adeer?
Halkan waxaan ka salaamay intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Halkan waxaan ka salaamayaa awowgay, ayayday, aabahay, intii magacayga iyo muuqayga wa taqaana aan ka salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wax duubaya kuwana daawanaya. Intii gabay ay ka heshaan, intii gabay ay ka heshaan anna waan salaamaya. Ay ku soo dedegineedo.
Waa.
Hanagu degdeg, adeero.
Dee maxaa inanteeniyo waan ilaaweyntaas dheer.
Maxaad ilowday?
Odhan lahaaye.
Maxay?
Magacayga muuqaygaba taqaan.
Marnaga tagorow. Waa yahay, soo gab.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii tartankii gabayada iyo suugaanta oo aanu toddobaad ciidda barakaysan ee Ciidulfitri munaasabadda aanu ku qabanay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Waa daawanaysaan sida loo kala sad qaaday iyo nin walba halka ay dhigtay wixii uu murtimaankiisa ka soo gororiyey. Markaa intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Antum bilkhayr. Dee gabayadeedina waa arkay.
Ciid.